Dad waxaa jiro na soo dhex galo, laakiin caqabad ku ah diinta iyo dadka. Waxaa lagugu soo galaa wanaag, laakiin wanaag ma aha. Marka u fiirisid, waa waxbaa duqeynaya qofka. Hadda video aan soo dhigo waa arki doontiin. Gabar waxay leedahay Soomaalida waxaa rabaa inay sinaan yeeshtaan. Sinaan, ereyga sinaan markaa maqlo, kuwa diimaha faafiya ay kusoo dhaco. Ani sinaan ay kale ka sheekeeya, diimaha kale dadka ka faafiya sinaan iyo balaayas ka sheekeeya. Gabadhaasayto waxay ku andacoonaysaa inay Soomaalida ay rabto inay caawiyaan, in erey kasto, hal erey ee maalin dhahdo gabadhii qaadatay inay ku faraxdo. Laakiin ereyga markaa fiirisid, maba ahaba erey annagana anfacayo. Markaa iyada sii fiirisidna, ajaanibaa qabo. Qof ajaanib qabo oo ka tagtayba dhaqankii iyo maxaa lahay Soomaalinimadii inay kuu soo laabato, bal ka waran haddii ay durto maanta dhan Soomaalidii? Ajaanibaaba guursatay, adi waa baxday, adi kan waa ka baxday, waa tahay, laakiin waa ka baxday. So ilmahaaga Soomaali ma naqanayaan. So waay aa ugu walaaqmay meeshaan? Waay maanta dhan waxay ku leedahay waa lee dhibaatey, waa lee dil rabaa. Yaa ku dilay? Adaa imaatay, adiga iska soco. Dadkan waa ka baxday, waa ka baxday, iska bax, problemka nagala tag, dhib ma aha. Dadkii u imaanay waxay leedahay gabaraa la kufsaday, ma caawisiin, heblooyaa wuu saan yeela, ninaa saan yeela, ninaa saan yeela. Wiilasha Soomaaliyeed walaalaheen waaye, dhiiggeenna waaye. Annagaa rabno inaan guursano oo nolol la qaadano, annagaa rabno inaan dhalno Soomaali. Adiga marka waa ka baxday, ilmahaaga Soomaali maba ahanee. Arrintan Soomaali dhex taalla adig kuma qusaysa. Marka qofka ka hadli kara waa inuu buura Soomaali yahay, laakiin qof ajaanib kasoo hoos kacdo inay aniga problemkayga qaaday, sariir la tagto nin ajaaniba, ani taas ma qaadan karo. Dad badana inay ila fahmaanaan rajeynaa arrintan. Waxaa rajeynayaa videogan inaa meel dheer la gaarsiiyo. Dadka ajaanibka qabaan si fiican iskaga fiiriya. Dad waxaa ku jiro diinta duro, dhaqankana ka tegay. Soo marka in hadda lagu aqriyo, qof ka timid meel kale inay kuu aqriso waxa aad tahay adigayoo dhex taagan, qaladaa u arkaa. Annagaa isku baahan. Haddii ay nimanka Soomaali xun yihiinna, annagaa saxanayno. Naag nin ajaaniba guursado ma uga baahnina wax saxdo, ma looga baahno. Waxaa noo qaban kartid maba jirtaba. Ajaanibaa guursad, maxaa noo qaban kartaa? Annagaa qabsanayna shaqooyinkeena. Marka hadday naga khaldameen ragga Soomaali, annagaa iska saxeyno. Laakiin mid ogow, qof walba oo xun waa laga helaa adduunka, not only Soomaali. So focuskaaga oo maxaa lahay Soomaali keliya ku maqan, ani macnahaas ma fahmin. Anyway, Soomaali waxaa rajeynaya in arrintaaniito aada looga digtoona.
Gabadha la kufsado kama hadashaan.
Maxaa naagaha Soomaalida kaa gala adiga?
Anigu walaal macaan, qofiba waxbuu u gubtaa.
Dumarka Soomaalida waxba kaama gelin, waxaad gartay soo maaha? Naftaada only difaac.
Royal family mid badan fahmayn.
Aduma lawyer baa tahay? Maxaa dhakada kaa saareen naagaha?
Royal family aan ku fahansiiya, laakiin qof waxbuu u gubtaa.
Ay garay inaad runta u sheegtay inanta.
Aniga
Asmaay, dhibaatada hablaha haysateed uga doodaysa, hablaha halkee lagu haystaa?
Okay, anaa kuu sheegaya. Waxaan doonayaa inaanu yeelano sinaanta, ma garanaysaa, uu leeyahay madaxweynaha. Waxaan rabaa inay noqdaan madaxweyne hablaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay dad wax bartay noqdaan.
Naahaadhe Asma, Ilaahay inamuu simin. Anaa runta kuu sheegay, dhegeyso. Ilaahay inamuu simin. Anaa runta kuu sheegay, dhegeyso. Dad islaamaan nahay. Inaad ilmacaan afaarahan iskaga bax. Raggii dumarna Ilaahay muu simin. Waxa madaxweyne iyo maxay dumarku noqoana Qur-aanka Ilaahay kumaba taal. Ta Ilaahay inoo sheegay maynu raacaynaa ee xaqa ah, ma fahantay? Inaadeer, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inaynu dumarku dumar yihiin oo ay guryahooda ku dahsoonaadaan. Marka afaarahan iskaga bax baan kuri, walal macaan.
Naag dhibaataysan oo intay kusoo dul fadhiista ku tiri walaa dhibaata haystana ma jirto. Xitaa hadday jirtana maba awoodid. Naagahaad u doodaysa ee xabsiga ku daboolan anigu ma garan, iyo kuwan budka lala ayaad leedahay ha laga daayo, ma ogi.
Gabadha la kufsado kama hadashaan. Maamo Justice la yidhaahda baa jirta oo 40 sano kahor la kufsaday Soomaaliya. Fahma fiicanay baa kamid ahayd oo social media ku jirta ood ogeydeen, oo iyadoo la kufsanayo lasoo duubay oo la drag gareeyey. Ninkii mag baa laga qaatay, kabacdina Dubay baa la geeyey.
Hal gabadh oo aan dhalay haddaan fahansiiyo oon ku idhahdo gabdhaha haa Soomaalida xuquuq baa ka maqan oo ila istaagto, gabadh kale hadday ila istaagto, hal gabadh hadday i maqasho iyo hadalkayga maqasho, horumar baan gaadhay.
Dumarka Soomaalida waxba kaama gelin, waxaad gartay soo maaha? Naftaada only difaac.
We can change, waan bedeli karnaa in gabadha ay shuruuc yeelato oo gabadha sharci yeelato.
Midaa kuu sheegaya maya, beentaaba horta meesha jirtaba. Hadda waxay tiri Fahimiyare diyaa laga qaatay, anay la dhalatay, diyana kamaanaan qaadaneen. Ninkiina waanu tooganay, meelu ku nool yahana weligaa maadan arkin. Been baadna sheegaysa, taasaa ka mid a. Midda runtaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed kutaabku Ilaahay ku sheegay in lagu difaaca, xaquuqdooduna kutaabkay ku taallaa, ma garata? Xaquuq Ilaahaygii soo dejiyey iyo kutaabkiisa ay ku waayeenna, adiga oo qurbo jooga oo maskiinada oo waxba naftaada naf kale aan ku kordhi karin uma qaban karta gabdhaha Soomaaliyeed. Haddee xaq iyo xaquuq ay jirtana, annaga ragga iyagaanu ka heli karnaa, mana sinaan karno weligoodna, ma hormarayno.
Wallahi waa runtaa.
Gacantooda kama baxayno. Aan wadamada Sweden oo hadda aa ku noosha 24/7 ee maalin walba dowladda Sweden waxayna tustaa gabar la ceejiyey, gabar la waayey, gabar biyo lagu tuuray.
Dil baa ka dhaca. La kufsaday.
Taas ma xaquuq raadsid? Dagaalka iyo diimahanka dhexbax aday ku fiican taha. Gabaraa nin la simaana makaa qaadanayno.
Hadda ma diin baan ka hadlay mise waxaan ka hadlay xuquuqda
Anaa haa, marka ay leedahay ninaan la simaa gabar, aniga waxaa qalad uga ciyaaraysaa kitaabkaygii, diinteeda ku ciyaaraysaa, waana qaldan tahay abaayo, waa qaldan tahay. Waddo kala qaad.
Walaalay.
Inaad ma dhamaysatee?
Mashruucyada soo qaadateen labadiina ninkan iyo naagtanba laba mashruucay wataan.
Safiya.